Baro sida loo kontaroolo xanaaqaaga. Waa qasab inaad barto sida loo kontaroolo xanaaqaaga. Haddii ayna Soomaali maba kusii jirno, waxaa umalaysaa inaan ku noolnaa dunida, sababta xanaaq wuxuu naga saaran yahay xaggaas. Mar kasta oo aad xanaaqaaga kontaroolsho, waa mar kasta oo aad kusii dhawaanaysid waddadaada guusha. Sidaa saaxiib almigay waxaa isku xasan haddii tan markuu sanaa sabooda ka cabsan tan muuqaalka garsiisan asxaabta gaarsiiso, adigana soo dhaweyso koobka shaaha, kadib cadeyso. Anakana waxaan ku bilaqaadana muuqaalkan noqday mid leh xiiso. Maanta waxaan kula wadaagi doonaa yani sida loo kontaroolo xanaaqaaga. Haddii aan Soomaali maba kusii jirno, oo xanaaq xaggaas naga saaran yahay, sababta qofkan waxaa qabaa dhiigkar, qofkan waxaa qabaa sokor. Maxaa keenay uu xanaaq? Kan waxaa kaaga sii daranba alaabaa lagu dhufanaa, mashiiqa lagu dhufanaa. Maxaa dhac? Waa xanaaq. Waxaas adduunkan ka jirta. Sidoo kale waxaa kala wadaagi doonaa qiso dhex martay ama sheekeya oo dhex martay nin dukaanla ahaa iyo mas. Maalin maalmaha kamid ah ayaa ninkii dukaanlihi ahaa wuxuu isku dayay dukaankiisa inuu xiro oo yani ka weyaado. Mar kasta oo kasii weyaaday, waxaa dukaanka soo galay mas. Maskaas oo aad u baahnaa, daalanaa, rafaadsanaa, asigoo raadinaya cunto oo cuno. Sida uu raadinaya u raadinayay, marka uu waayay. Kadib meel xoogaa aad u sareysa wuxuu ka arkay cunto meel saarneyd. Cuntadii oo cosla yani soo qabso. Cuntada agteedan waxaa taalay midi ama yani baankad misaarta oo taqaan. Cuntadii markuu soo qabsaday aad u farxay, laakiin farxadiisa waxaa ka dambeysay inuu isku soo riday misaartii. Misaartii ayaa dhaawac u gaarsiisay maskii yani xanaaqsanay, daalnaay, haddana dhaawac loo sii geystay. Aad u xanaaqay. Xanaaqiisa wuxuu noqday too much. Wuxuu isku dayay marka inuu ka aargoosto misaarti. Misaarti mar dhaba markuu isku dayay inuu ka aargoosto misaartii, qaniinay, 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 asigana afkiisa dhiig ka imaaday. Labaad asigaa dhibaatas gaarsiiyey. Sidii meesha ugu dhigtay. Subaxdii dambe waxaa dukaanka kusoo laabtay ninkii dukaanihii ahaa. Wuxuu arkay maskii meesha yaalo, afkiisa dhiig yahay, misaarta afka kaleeto. Ninkii wuu yaabay. Kadib wuxuu ogaaday yani inaysan afka la dilin oo maskan asiga gacantiisa dhibaatada isuma geystay. Markaas wuxuu dhahay haddii uu ogaan lahay sida loo kontarool xanaaqiisa, iskuma dayin inuu ka aargoosto yani qofkan kaleeto. Asigoo ula jeeday qof kasta oo noloshiina khalad ka galay, qasab maaha inaad ka aargoosto. Yani marka qaar waxay noqon kartaa aargooskaas aad goosanaysid in adiga dhibaato ku noqoto ee adiga ugu soo qaado. Sidoo kale haddii anaa Soomaali, waxaa kuma macnaaba adigoo xanaaqsan go'aan ha gaarin ama falcelin ha sameyn ama jawaab ha dhiibin, sababta waxaa la ogyahay ciqaabta dambe ama natiijada dambe ay ka dhalanayso inay mid aad u xun tahay. Marka waxaa kula talin lahaa in yani xanaaqaada aad controlshid oo aan isku dayin in aan mar kasta xanaaqsan tahay inaadan go'aan gaarin. Sidoo kaleeto ma ogtahay hal daqiiqo oo kamid ah noloshaada oo xanaaqsanaatid inaad khasaartid 60 ilbiriqsi yani oo farxad ah? Isku day marka awooddii aa qofkaas ku focus garanayd, yani aa ugu aarsanayd, inaad uga faa'iidaysato in asigan aad ku ilowdo oo focuskaaga aad saarto meel kaleeto. Markaas waxaad noqon doontaa yani qof guuleystay. Sidoo kaleeto mar kasta oo aad controlsho xanaaqaaga, waa mar kasta oo aad kusii dhawaanaysid wadada guusha. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Haddii laatan nala soo gaartay, waa muuqaalkan insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo. Haddaa Soomaali tahay xanaaqaa iska yarin. Cunoo muuqaalkan insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo.